War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya, xitaa dalqaa ii hartay inuu kugu noqon rabaa caawa iskiin celiyo.
Ma jirto, adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayna laba mar waaye.
War haddaanba rabaa inaan iskiin celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine, dalqadan hadda uu ku andaconayo markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya.
Dumarkan gadaal kaa riixayaan, hadhow ayaka mustaqbalkaa ma rabaan. Ana xaqiiqdaa kuu sheegaa. Walaalay macaanay, Adduunyayay ku sirin, adduunyayay kula tegin iyo shilimaad yar oo lagu soo
Gabadha aamuska gala. Shaaruhu u daa, ha hadasha gabadha.
Xaqiiqdaa kuu sheegaya, gabar mustaqbal lahatay, gabar Soomaaliyeed Abbaay macaanay, wax aniga ninka ragga ah ay sheegi waa inaa adi aa sheegtidna qalad ay kugu tahay.
Waraa idinkana 200 igu tuura.
Waa ku baryaa, iska aamus. Ani taasaa ku dhaha, wallaahi bilaah.
Igu heesaay nin anoo liisaaranaya soo arkay.
Ay watay.
Ha dhamaysato, u daa, ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Dhamayso. Shaashada
Shaashadana garaaca, membershipka qolkana taabta, 200 igu tuurna calaa
memberka taabta, meesha loofka taabta, loofka, loofka socda. Haye.
Jiista 200 ha lagu tuuro si toos ah.
Haye.
Adeer Daahiro, aniga ninkan inuu baxiyo in kalaa fiirinaya. Ilbaabka gudahan soo furay, ilbaab labaad oo dabaqa iridda horaha jirto, iridii horaan kasoo baxay, laamigaa imaaday. Laamiga markaa imaaday, ninkaa inuu meesha fadhiyay markaan saan indhaha ugu dhuftay, isla markii wiilkaa iska seynaa meesha soo maray, see tahay, fiican, wuu soo leexday, gacantaa isku salaanay.
8 saaca habeenimo wiilka socdaa?
Wiilka banooniga agteen lagu ciyaaraa, muxuu kasoo baxay garoonka banooniga.
8 saaca habeenimo?
8 saac habeenimo maba aheenbo, asagaa kaaga dhigoyo 8 saac.
Haye, soco.
Aaqaraa jirtaa ya, meesha waa laga tegaa. Aaqara ka fikir.
Markaaga aaqara ma jirto miyaa? Aaqara ku gogo'e, aaqarada ani keliga ay qabata maxaa waaye, adi aana ku qabanin.
Soco.
Taas markii laga soo tago, adeer Daahirow, ninkaan aa u jeedid oo ku dhahaayo waxaa qarinayaa badan, anoo liisaaran yahay muu arkay, anoo nin shukaansanayo muu arkay, taleefonkeyga washmaana ku ahay, xitaa naagaha saaxiibka la ahay wuu iga jaraya. Qof bili aadana hal habeen banaan ma u bixin intuu asi joogay. Aniga asaga waxaa isku daba ahayn cunug iyo hooyadiis camal, waa isdaba kabkabkan, waardiyo iga haya, musqusha haddaa galo iga dabagalaa. Ninkaa asaga shoog qabo.
Ninkaasoo kuma jecla dee.
Waxaas jeceel miyaa marka? Waali waaye.
Ninka maxuul Kenya kaa yimi inuu ku ilaashado soo maaha?
Ilaashi ma ahan. Qofka waxaa la dhahay tag lama dhahay, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan qofka raba inuu tago waa isaga, laakiin qaladkuu ku tegi lahayo aniga iga dhex baarayaa.
War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya, xitaa dalqaa ii hartay inuu kugu noqon rabaa caawa iskiin celiyo.
Ma jirto, adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayna laba mar waaye.
War haddaanba rabaa inaan iskiin celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine, dalqadan hadda uu ku andaconayo markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya. Ma kuu keenaa inta dad, ma kuu keenaa ninkan ii
Waxay ahayd waa ku furay, macsalaamo, waa isku soo noqonnay, waa ku furay.
Hal hadal markaas dhahan ninkan waa ku furay, waa ku furaayo, igu hanjabi jira aniga.
Meeqaa tirsata furiinka marka? Meeqa qaaday?
Macnaada?
Soomaaliya caadi lasuma qaba miya iyada?
Maya, ninkan 50 mar waa i furay ee intaa markhaati u hayan inuu inkirooyaa, inta markhaatiga leh bas uu sheeganayaa.
Okay, Daahir, mi maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabar walaashay, waa fahanta soo maho?
Haa, walaalnimada ogolow daneysana.
Mudiga gal, waa ku baryaa.
Muud waa horaa kaa gala, adaa isoo doona.
Video ma jiraa ka duubteen meel oo ayaaniinta dukaankeeda video laga duuba ma jira?
Gabadhana uur ay leedahay ku
Baryaa, Daahir, waxaa rabtay dibadda qofkan muuta iga galo.
Haye, video laga duuba ma jiraa?
Video?
Oo laga duuba ma jiraa iyada?
Yaa ka duubi?
Ani igama duubina, wixii dukaanka soo galoo dhanaa laga duubaya. Yacni waa liigu hanjabo bas, haddaa iswaashid ama haddaa TikTok iskeentid ama haddaa iga soo hadashid, taleefankiisa xalay iga dheheysa, waa ka hor fadhiya, intee ka qaaday iga dheheysa, adaa i tuugsanaysa.
Daahir, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Igu dheheysa xal dhan.
Gal muud gal, muud gal, muud gal. Ridwaan, haye, soco.
Wiil Ridwaan, hal su-aalan kuu qabaa. Daahiru gabadha uu weydiiyey hadaayay uurka ee leedahay ma adee kuu leedahay?
May Iska dhaaf, iska dhaaf gabadhan, waxaasa ku soo celinin, dhaaf.
May, su-aasha hadaay Daahira weydiiyey gabadha.
Uurka yay u leedahay?
Maya, maya, dhaaf, dhaaf, waxba ha weydiinin.
Ma ku tiri biyahayga biyaha iga darin? Ma ku tiri mise beeni kaa sheegay?
Maya, ma dhihin.
Beeni kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata lakama ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, haye, soco.
Hal midaa kuu sheega.
Haye.
Fiidiyoyaasha ay leedahay waa liigu handada ayaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Markii layfafka ay soo furanaysay ayaa Ayaaniita waxyaabahaas ay ka sheekeynaysay, ayadoo ani isoo wacday ayaa ayaan mobilka iga qaaday.
Okay.
Waxay dhahday, walaaley, ani qof ceebtaada rabo miihi, qof familkaada rabo inuu u burburiyana miihi. Haddii ceebtaada aan rabo ani, waxay dhahday.
Shoolada ayaa niita waa joogtaa, Daahiro, qof u deji.
Dhegeyso hal mar, hal mar, hal mar.
Haye.
Daahirow, ayaa ninka soo qabo.
Haye. Ayaa sida soo ayaa soo qabo, waa kaas, waa haysaa qofka hayuu ahay hani qalanta haysa.
Aa, asal dhar ayaanta kalena lasoo qabto haddii tan lasoo qabto. Baasha way kululaanaysaa.
Ayaan soo qabtay.
Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay, ayaa ninka soo qabo.
Marka-
Haniye.
Yaa soo qabtaa?
Haye, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Haye.
Waa soo saarnay.
Marka Ayaaniita waxay dhahday, haddii aan rabo aniga ceebahaada, walaaley, waxay dhahday markii Shaaruu aa beryeysa iyo ani kuddi iyo waxaas iyo meeshay ku wada jiraan, laakiin waxay dhahday ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi. Haddii hadhow caddeynkan li dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Waa ku garaacaya tiri, ima dhihin waryaa, ani been sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin. Afaareen ka hadasho, ku garaaca, gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Ah, ah. Keliya waxay dhahdaa kuu sheega arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaq darre ma rabi, Daahir.
Xaqdaro.
Waxay dhahday, walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacalla ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baraa. Waxay dhahday ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soomaan?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Anibi may sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkayga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar mootaa beri inaan isbitaal ku diro oo lagu soo baaro? Haddii ay been noqotay uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore is soo baaro, waa hubaabe. Dee been oo la soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qaabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysa inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyeyga biyo kalaa ku daran, dhilowba iga aaminsan yahay aniga.
Walaalay, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadsa wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo wajacaabuda miihi ani, dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya, adi kaagama cabsan.
Ilaahay Haddaa u noosha, salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Firi, Daahirow, haddii inaa isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye, gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato weli diyaara u ahay. Haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabihii way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Si fiicanaad, si fiican oo aasha adigu jid iyo jaha yeelo. Qofkii aan fahmi waayay hadda waraysigayga waa adige, runaan ku sheegay Ridwaaney. Meel lagu raacayo Adeer macaan.
Hadda ma degi karaa? Ma iska degi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niita la hadal, Daahiro, intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal adiga adeer, jid iyo jaha yeelo, meelaan ku raacaa qolla ah.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheegaya.
Dadkuna waa saas hadaarto. Okay, sug, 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 waxbaan ku tusinayaa. Sug adeer, waxaan ku tusinayaa, sugiyaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akrinaysa labada soo maa wejigooda aragtiin. Shaaru ayaa u dhow runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa ku siinaa.
Laakiin Dairo, xisaabta ku dar.
Waa ku siinaa, ku siinaa, ku siinaa, sug.
Shaaruun oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegayso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Waa qosolka.
Shan Dumarland haysta, Dairo, meeshan.
Ridwaan. Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21-kiina kun isoo follow gareeya soo sheegay.
Okay, ayaa intaa codka waxaa ku guulaystay gabadha, laakiin angalo kale wax ka fiirinaya. Waayahay, ayaaninta hadal, ayaaninta hadal ee kaamirada furo. Ayaaninta muud ka bax.
Daahirow, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, muujeedido.
Ayaa ninta Xamar ma joogto miyaa? Telefoon fiican maku gadaadeen maxay taas?
Ayaan Bilan waa inaa helaa Ayaan Bilan.
Ayaan Bilanna soo qabadee, Daahir.
Ayaan Bilan gistiga soo gala daajo.
Gestigaa soo gasha dhigis.
Asxaabta haddaana maqlaysaan, Ayaan Bilan noogu waca.
Dairo, Ayaaniinta waa dumaashada wiil cayraa qaba, la soco, gabar ogaadeena waa.
Laakiin waa cadaalad falaya ow.
Asalaamu calaykum.
Soo qora.
Wacalaykum salaam.
Qaac qaac.
Daar, waa ku salaame. Dhammaan bulshada meesha saaran oo dhan waa salaame.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay kaamirada ku akhri wejigaaga.
Wixii runo Ilaahay igu Haye, diyaar waaye.
Ayo, qabsoo kana kusoo dira.
Way furta Ayaaniinta kaamirada, isma qariso.
Haa, waa may, waan furana, diyaar waaye.
Waa la yaqaana caan waaye.
Ayaan Bilan, Ayaan Bile, Ayaan Bile, Ayaan Bile ha loo yeero, waa aqaanaa gabadhaani.
Haa, Daahir, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waayo.
Islaam aan ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socda ah. Weligeena dad baa dhexgelin. Markii iigu horeysay oo asxaan aan sameeyo waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waayo.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la yidhaah soo qabso, waa soo qabsani. Mar haddii la yidhi waa mari. Waxa igu xukunta diyaara u ahe.
Waayo.
Okay, warkaa kuu furaa horta, Daahirow. Ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadhan nala saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaru hadda isku guriga joogtaa Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waay, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda, gabadhan maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranaynin, Xamara isla joogna, laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam jooga maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka weji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlo. Bas ii keenaa dhahay. Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadale, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, meesha Ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, ani waa idinka tegaa. Hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidla mooto isla soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxe. Ani marka saasaa guriga iska joogo, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray tahay 6 saac, 7 saac habeenimo, uu Shaaru wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay, niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niintaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta Ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafe, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay, boowa, wiilkan gabadhaas Ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana Ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafe, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iga imaanin. Bes hayuu i dhahe. Iidla wuu waxa wuxuu dhahay, niyow, guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxii markuu waaga barye waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan. Hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu ii dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid, keliya arrinta laisku haysta ka hadal.
Ah, okay. Ha, bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh, walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil ogaadeena ahay saar ah i dheh. Waxaan dhahay, ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigeyga wuu kuu furan yahay, in adeerkeeta waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, Anaa qolkayga jeefka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay, maxay u oyna gabadha, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi problema jiro, saas mi ahaa ii dhiibaan dhehe. Xoogan telefoonka aga qaado, gabadha waa la hadla, way nala joogtaa hadda Ilaahay ka cabsanaysa. Haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been liiga sheega, ma jecli. Gabadhaan la hadlay, ina adeeray aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha oyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay, ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana, berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa, abaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay, ani shaqadeeda iska aade. Shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday, Shaaruya ii imaanaya. Wuxuu yidhi, gabadhiya ii soo socotaayoo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay, gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay, gabadha mootada saaranta, aboowo, mootada gabadha kasoo deji. Markaasu ani asoo warkii wadna ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay, abaayo, banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay, labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idii imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof customer markuu soo galo, ani inaan soo galo qasab sooma aho. Bas gabaraa soo gasha customer eh, anna waa soo galay, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaru wuxuu dhahay, arrinteena meel xunay maraysa ayaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay. Waxaan dhahay, afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaankaa noola keenay. Gabadhi waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaaya way duubayiin. Daahirow, inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahantay? Bes waxaan dhahay, abaayoy, waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay, haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaa hal kalan qariyo kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daahir, qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah. Cawada haddaa ay tiri ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka saa u baryaay oo u xalinaya, u xalinaya, u xalinaya. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, way israaceen. Wiilka habeenkii ugu soo noqday, wuxuu yidhi, haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waay, gabadhan kan waay, gabadh markuu idhaa waxaan dhahaa haddana bas waaya, bal gabadha isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxa way oyse, ayaanay dumaraa tahay, ninkan ima raba miya, nin i rabo wejigiisa ma lahan miya ee tiri. Walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiin aan dhahay. Oo markaasay dhahay, dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayr abbaay. Waxaan dhahay, dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa liidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inaa labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay, cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkaygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galna, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa, waa tana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay, noo ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa, dhe dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asiga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geenay, gooniyaa ula baxe, isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha ooyninan sidaa adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala.
Kalsooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gashay, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye iyada. Anoo balaminna horta waxay ii soo qortay: "Ma kuu imaan karaa? Dukaankaaga ma imaan karaa?" Marka waxaan dhahay: "Dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa." 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo dul taagana arkay, waa ii imaatee. Waa soo wadee, gurigeyga keene. Gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay: "Sheex noo keen." Qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne. Asagii alla hadna, walaalo, waxaan ku dhahay: "Diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna?" Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho, noo dhow. Marka waxaan dhahay, ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay: "Dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog," uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay: "Sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas." Marka waxaan dhahay: "Wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso." Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday dalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdiyey, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee: "Walaalow, reerkaa kusoo noqo." Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo: "Lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa." Aniga waa la ibuusacawada, ninkeyga lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha: "Dumaashi, waa mahadsan tahay." Anna aan leeyahay: "Dumaashi qurux, adaa mudan," aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la dhexgeliyana aada aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wade ma hanjabtay ay dhahdo ma aho, taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa. Bas gabadhan gurigeeda markaan geynay, waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaaya aa ii imaaday qolka jiifka, irdu iisoo gargaraa: "Abbaay, soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaata aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekh aa noo geysay. Saaka waxay samaynaysa arag." Maxay samaysay? Waxay dhahday: "Gurigii waxaan gadayaa, meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa." Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso? Dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooye, aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay: "Abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala adii heshiisa xataa hadal." Waxaan dhahay: "Wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha awa ku noolaanaysiinaan dhe. Markaas waxay dhahday: "Abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayeediisa awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan." Marka waxaan dhahay: "Meeshaada marka business banaanka," markay dhahda, waxaa idhi: "Meesha meeqaa ku gadi rabtaa?" 2500. Okay, waxaan 2500 meel goonin ku fura, meel lacag aan haystaayo oo ku darsan rabaa, ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay, meesha aga haram aho, dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxe. Si u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday, wuxuu i dhahay: "Abaayo, wiil Iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisu igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kaba ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay." Haye, waxaan dhahay: "Dhib ma lahan." Waxaan dhahay: "Walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray, inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan," dhahay. Isla marka anagoo hadalkii wadna, gabadhana soo wacday. Waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahiro, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keenso, ani ma ihi. See ana ugu diraa? Ani hadda ku diraa, maslaxa maa ka talin lahaa? Bis waa telefoonka dhegta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanay, dhegeyso. Markaa ka dafa, waxaa ku dheh: "Walaalay, mi maqlayaan?" Dhehe. "Waa adab darantaan," dhehe, "dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah," waxaan dhe, "asxaanna ma lihin, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aan ka rabaa. Mar dambaa dhe, adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana, ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa." Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay, haddaa waxay tiri.
Ogta waa igu diree. Ani hadda adig kugu diraya dhaa ceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan waa kusoo dhigi karayaan dha haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaaga iyo ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana ani adi waa isdagaaleena.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waay, si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa Daalis.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegay hadalka kooban yahay. Kow, Reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan waa laatiin guriga ku noolaan karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabar ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo, ajarna Allah kaa siiyo.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaabanka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walactaa laga yaabaa, fideokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah. Haddaa rabto hadda
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan, inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkaan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerka eh gurigeegana u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, see xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal mid aan ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiis waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Haddiba u laaban arrintaas hadda, maxaa taa taas waa naba ayaa ninta uma hadli kartid, way xiran shakadaas afaarihi soo. Haddaa aad ka maqasho hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga, haddaad ka maqasho, aniga soo sheeg.
Maxkamadda guuleysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa adiga maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kiin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walacaya keenay maku sinaa jaanis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiina.
Walac miiga keenin.
Jaanis aan ku siiyo.
Gabadhan Daaro, Janis, Janis saaxiib, gabadhu indheeda fiiro.
May, gabadha qof uur leh baa Daahiro.
Su'aasha markaa weydiisay.
Okay, Taaru.
Haa.
Taaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar sii joogto mastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteeda ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaasi wada dhaqnaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raali maka tahay inaad Shaaru aan ku celinno?
Maya, tigidka u dir, ha baxo.
Ya joog.
Tigidka u dir, ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa, maxkamadda day tiraada wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninka hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa layidhi?
Daahiro, wax xishood la dhama jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su-aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada ogyahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uuraan leeyahay, xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaabaa ay xaaladda ka soo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqanno mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto, Daahir oo
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydii, anaa odaya.
Gabadha walac waay, Daahiro, wiig
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin ila soo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaalad u degto, ay u noqoto qof kastaba oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaa wiig kala nasataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta, waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdi kala hadlo. Qosolka inay wiig kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Ay waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiig kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no. Habaxa marka lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa, Daahiro, uurku inuu ka tuso naceebka ninkeeda ku nacda noo wuu jiraa, ma
Dulqaado Shaaru, Shaaru, dulqaado abti.
Marka Shaaruhu inaad dulqaadatid waabo.
Okay, dadku waxay u codeeyeen Shaaru gabadhaas one week raganimada full. Haddii financial problem kusana isheeg, caawa ku xaliyo. Haddii kale xanihaaga full, gabadhaas haween week. Anaa soo wacay, bareefadan kuu soo waca, taleefka isoo dir.
Hadday ku soo wacdana ha ka qaban.
Ha ka qaban. Waa xalka ugu fiican.
Horta ani mar horaa lambarkayga kuu soo diray si private kula soo hadlaa.
Gabadha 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 wiilka waa jecesha, hoosay fiirinaysaa, soo ma jeed, Daahir? Fahmaysid?
Okay. Second, waxaan u turinaa gabadha ma xogay dhiigjoojin u samaynaa.
Daahirow. Daahiro, siduu waxay ii weydiisaa ma ilmihii ugu horreeyaa mise hore usoo arka naag uur leh? Ii weydii bal.
Ma ogi taasi. Naa kale soo guursatay weligaa, Shaaru?
Kor libaax oo guursaday, kor libaax oo qaba hadda kor.
Ah, kulli ba laakiin wax kuma dhalin soo ma?
Ilmaba u dhashabe, uurkaan ka hadlaa, wax caruura.
Aa, gabadha Esther walaalaanahay, meesha yaa la keenin, waan xarigna ma dhex marin aniga ayada, waxayna jilin u ahaa meeshana keenina, please codsa.
Okay, suga suga.
Markaa dhow luuq waa kaala soo hadli karaa, soo maahan?
Ah, sug sug. Okay. Qosolka gabadha dhiig joojin aan u samayno, ooyinta hadda ma aha. Qosolka gabadha dhiig joojin yar aan u samayno, qosolka dhiig joojin aan u samayno.
Gabadhan gabar caano la yaqaano oo gurigeeda ku ganacsato, saliidaha timaha sameeyo waaye. Ha loo sameeyo joojin.
Anigu intaan gabdhaha Gabdhaha la furay iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhibaatay, kuwa ooyayaan ka daba yaa bidaar xuni gelaysaa, bidaartii aarka sanaa oo kale ay gelayso, wallahi bartaas dhakada ah kii aarka sanaa.
Tubaraaco ku tuurta.
Wallaahi billahi talaa, kii aarka sanaa foosha xumid inay bartaa iska fadhiistaa ka baqa. Okay.
Gabadha maqribkan dhakhtaraa laga keenay, moogtahay adeer.
Okay, waayahay. Koolis haddaan ku dirno ma la bixi kartaa mise lacag kaashaan ku aruuriyaa yah?
Ma aqaan wallahi, saa jeceshahay.
Koolis ha loo dir ma dhahnaa mise kaashaan dhahnaa?
Ma aqaan ani, saa jeceshaadi.
Nambarkaaga yeerso, yeerso nambarkaaga.
Korish ma kala bixi kartaa iyada weydii.
Nambarkaaga ku aruursan, yeerso nambarkaaga, yeerso, ka faa'iidayso jaaniska.
Daahirow, soy soy ballaari, saaxib.
Nambar dhan wata ani telefoon.
Okay, soo soy.
Daahirow, kaaga UK waxaaga ma noo yeeris, kuwaasaa fudude ay dadka xafidsan yihiin.
Sug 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 sug. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxda noo akhriya reerkaas inuu Ilaahay isu barakeeyo, inuu Ilaahay reerkaas isku soo celiyo qalbiyadooda, inuu ka dhiga reer jiro oo dhaqmaya, in gabadhaas xanuun hadduu hayo Ilahay ka dulqaado, hadday saboolnimo hay saboolnimada Ilahay ka dulqaado. Faataxada intiinaanba ajir baa keenaysiin. Faataxada noo mara.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah sukiin barakeeyo. Haddii laydinka dhex shaqeeyey cadowga, Allah idinka dhex saaro. Haddii mataqaan shaydaan oo idin kala war, shaydaanka Allah idinka qabto. Reerkiin reer dhaqma Allah ka dhigo. Haddii aad uur leedahana, si caafimaad leh ku dhal idinka Ilaahay. Haddii lagu sixrana, sixirka Allah kaa saaro. Haddii xaalad dumar aa ku jirto walacay waxa ay tahana, Ilaah kuu boogadhayo.
Daahirow.
Ah.
Hal midaan rabaa inaan dhaho.
Waaya.
Horta xaqiiqda in laga hadlo way wanaagsan tahay, mogtahay?
Waaya.
Marka ugu hore oo meeshan aa soo fuulaya ama hadda markaa ay balaminaysaa dheheysay waa inaa xilligaas saa imaatid, laakiin aniga waxaa ka aaminsanaa meeshan inay wax qaldan ay tahay ama inay dad waxay soo riixeen iyo fuustooyin waxyaabahaas, waa fahamta soomaan?
Waaya.
Marka hadda waxaa arka wax walba inaa si wanaagsan aa u kala wadid oo cidna u kala eexanaynin oo adig go'aanka aa soo gaarta aa ku dhaqaaqaysid, waa fahamta soomaan? Marka waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Luuqaana kaala soo hadlaa, lambarkeyga luuqaa kugu soo diraa. Marka waa iska sii degi karaa, soo ma?
Ah, waa degi kartaa, waa degi kartaa, ha.
Thank you.
Right.
Financial problem inuu haysto ma weydiisa wiilka?
Maya, anaa xalina, anaa xalina, isaga anaa xalina. Waayahay.
Ah, Masha Allah.
Waayahay, haye haye, nambarkaaga yeerso gabadhay, nambarkaaga maa yeersan?
3998052.
Tartiib u yeeri, tartiib, si lagugu soo qoro.
3 waa 613.
Muu soo qori kartid.